Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Cosab Somaali TV. Qodobada aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta 54 sano jirsaday, Macalin Macalow oo la aasay isaga oo dhibano ah, qaar ka mid ah dukaamada cuntada ee magaalada Islii oo maanta xiran. Waxaa kaleeto aada maqli doontaan warar dheeraad ah oo kasoo baxay saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab oo la duqeeyey iyo warar hor leh oo kasoo baxaya dibaddana. Waxaa daawan doontaan ammaanka isbitaalka Naasar ee Qasah oo walaac laga muujiyey iyo Jabuuti iyo Turkiga oo heshiis iskaashi kala saxiixday, xilli Soomaaliya iyo Turkiga iyaguna ay shalay heshiisyo kala saxiixdeen. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka duhur ee telefishinka Cosab Somaali TV. Soo dhawaada daawadayaal. Mar kale is arag iyo ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu aasay Macalin Macalow oo muddo ku jiray firiijka. Macalow isaga oo dhibano u ah qaranka Soomaaliyeed oo aan loo helin ciddii dishay ilaa iyo hadda ayaa markaasi la aasay. Warbixintan ayaynu ku eegnay. Macalin Cabdiraxmaan Abiikar Macalow ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Macalin Macalow ayaa horaantii bishan lagu dilay iskuulka CD oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday saaka iyo isbitaalka weyn ee Madiina, halkaasi oo kadibna loo gelbiyey hoygiisa dhabta ahaa. Ehelada ayaa warbaahinta u sheegay in aysan jirin wax cadaalad ah oo uu helay macalinka la dilay, isaga oo gudanaya waajibaadkiisi shaqo ee ahayd waxbarista ardayda Soomaaliyeed iyo soo saarista ubaxa dalka berri. Tan iyo markii la dilay marxuumka ayaa waxaa socday erayo adag oo warbaahinta la isu marinayo oo lagu eedeynayo dad gaar ah in ay dileen, dowladdana aysan samayn wax u dhigma ama markaasi lagu qanci karo ama eheladii ka dhashay oo ka dhashay Macalin Macalow ay ku qanci karaan. Taasi ayaana keentay in xitaa ay gaarto in xildhibaanada qaar ay ku baaqaan in la aarguddo. Balse tan iyo markii ay imaatay dhibaatadaasi ayaa eheladu waxa ay dhigayeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad. Macalin Cabdiraxmaan Abiikar Macalow ayaa la aasay iyadoo ehelkiisa aysan haysan wax ay ku qancaan oo aan loo samayn, taasi oo ka dhigan in cadaalad darrada ay gaartay halkii ugu sarreysay. Tan iyo markii la gubay Luul Cabdilcasiis ayaa waxaa socday falal ka baxsan xayndaabka bini'aadanimada. Taasi ayaana waxa ay keentay welwelka iyo cabsida ballaaran ee ay wajahayaan qoysaska Soomaaliyeed, taasi oo ay ka qabaan in ay u dhaqmaan bini'aadanimada waxyaaba ka baxsan dadka la nool, maadaama ay abuurtay xasarad iyo sidoo kaleeto cadaalad darro muujinaysa in aan marnabo gacanta lagu soo dhigin dadkii ka dambeeyey dilka Macalin Macalow. Qaar ka mid ah dukaamada cuntada ee magaalada Islii ayaa gebi ahaanba maanta xiran. Dukaamada lagu iibiyo cuntooyinka ee xaafadda Islii ayaa saakay ilaa iyo maanta xiran kadib markii la sheegay in ay xaafadda yimaadeen ciidamo doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan dukaamada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay bartilmaameedsanayeen dukaamada lagu iibiyo raashinka ee loo markaasi yaqaano caano boorada, gaar ahaan waxyaabaha lagu iibiyo oo ay ku sheegeen inuu si sharci darro ah ay ku tahay ganacsiga. Qof ka mid ah ganacsatada raashinka iibiye ee xaafadda Islii ayaa sheegay in xildhibaanka degmada Kamakunji oo Islii ay ka mid tahay Yuusuf Xasan Cabdi uu ku markaasi wargeliyey ganacsatada in ay xiraan dukaamadooda ilaa inta ay isagu markaasi imaanayo. Maalmo ka hor ciidamada Kenya ayaa markaasi howlgallo lagu beegsanayo baqaarada ka sameeyey magaaladaasi, waxaana ilaa iyo hadda markaasi socdo dooda ku aadan wax kabeddelka arrintaasi. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda ma aysan sheegin sababta ay markaasi u hortaagan tahay caanaha iyo maadooyinka kaleeto oo ay sheegeen in ay baaris ku hayaan. Waxay wararoo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta markaasi waxa ay jirsadeen 54 sano. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad ayaana waxa uu soo saaray warqad uu hambalyo ugu diray, waxaynu u qornay seetan: waxaan hambalyo Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, taliska guud ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda, dal iyo dibad, meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaan idinkugu markaasi hambalyeynayaa sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta 22-ka February 2024-ka. Sanadkan sanadkiisa Alla ayaan idinkaga markaasi baryayaa inuu nabad iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo dhammaan askarta iyo saraakiisha, taliyayaasha, saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaana jiri doonta munaasabad ballaaran oo caawa la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taasi oo lagu markaasi xusayo sanad guurada 54aad ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Iyadana waxaad kala socon doontaan bogga aynu ku leenahay internetka ee Cosob Somaali TV. Ugu dambeyntiina wararka Soomaalida haddii aan eego, waxaa xalay toole weerar duqeyn cirka ah laga fuliyey gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Galhareeri, halkaas oo lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ilaa iyo hadda la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay xalay ku dhinteen, dhaawacan oo ku gaaray saraakiil sarsare iyo sidoo kaleeto askar ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Galhareeri ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka mid tahay meelaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin markaasi ciidan awood leh oo gudaha u galay, inkasta oo dowladdu ay isku dayeyso dhaqdhaqaaqyo iyada oo markaasi kaashanaysa dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada la magac baxay Macawisleyda. Waxaana ay sidoo kaleeto jirta in duqeymo horey la isugu dayay meelo kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan in laga fuliyo, laakiin tan ayaa iminka u suurto gashay in halkaasi laga fuliyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay ku dhinteen saraakiil sarsare. Waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo aadan dowladda Soomaaliya ay war-saxaafeed ku aadan dadkii halkaasi ku geeriyooday inta ay ka koobnaayeen ay soo saari doonto. Ugu dambeyntiina haddii aan eego wararka markaasi caalamkana, Jabuuti iyo Turkiga ayaa heshiis iskaashi ah kala saxiixday. Wasiirada difaaca ee dalalka Turkiga iyo Jabuuti ayaa heshiisyo hab markaasi maamuus iyo sidoo kaleeto dhowr ah oo ku kala markaas saxiixday magaalada Ankara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin heshiis iskaashi oo dhanka tababarka ciidanka iyo sidoo kaleeto heshiis iskaashi oo dhanka maaliyadda ah. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaşar Güler iyo dhigiisa Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa ka hor heshiiska kulan looga markaasi hadlayo arrimaha ku yeeshay dalka Turkiga, kadib markii Isniintii lasoo dhaafay uu halkaasi gaaray wasiirka Jabuuti ee ka socday. Labada mas-uul ayaa sheegay in ay iskaashan doonaan wadamadooda dhan walba oo ay u baahan tahana ay markaasi iska saacidi doonaan. Ugu dambeyntiina ammaanka isbitaalka Nasser ee Qasa ayaa walaac laga muujiyey ammaankiisa. Ururka caafimaadka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo WHO ayaa ka walaacsan ammaanka 130 bukaan oo ku jira isbitaalka Nasser ee ku yaala Qasa, kaas oo la shaaciyey in aanu shaqeyn kadib weerar Israel ku markaasi qaaday halkaasi. Hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa qaaday laba howlgal oo 32 qof oo Falastiini ah oo aada u xanuunsana lagaga soo wareejinayo dhismahaasi. Waxa ayna sheegtay in aysan jirin koronto, biyo iyo in markaasi wax walba oo nolosha muhiim u ah halkaasi laga heli karo. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay gargaar gaarsiinayaan si loo hubiyo in isbitaalka uu sii shaqeeyo inta ay weerarada markaasi ku hayaan Xamaas. Xamaas oo Israel iyo sidoo kaleta UK iyo dalal kale u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa beenisay eedeymaha ee sheegaya in dagaalyahanadooda ay isbitaalada markaasi gaboodfalle ka geysteen, sidoo kalena ay weeraro iyo duqeymo ay ku qaadeen. Tan iyo markii uu bilowday weerarka Falastiin ay kusoo qaadeen Israel ayaa waxaa socda dhimasho iyo sidoo kaleto dhaawac xad dhaaf ah. Saaxiibyaal, warkii duhur ee telefishinka Cosob Somaali TV waa eega intaas. Aniga Suudani in la socodsiinayey. Tan iyo kan xiga intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.